Dowladda Itoobiya ayaa mar kale maanta si rasmiya ugu adkeysatay in helitaanka marinbadeed toosa ay tahay qodob lama huraan u ah madax bannaanida, amniga iyo mustaqbalka Itoobiya. Warkan ayaa lagu daabacay idaacadda Fano oo kasoo warantay xuska 118aad ee ciidamada qalabka sida oo lagu qabtay machadka tababarka ciidamada badda Itoobiya. Taliyaha guud ee ciidamada militariga Itoobiya, Jenaraal Berhanu Jula, ayaa xuskan ka sheegay in rabitaanka Itoobiya ee marinbadeedku uu noqon doono mid nabada oo sharci ku dhisan. Jenaraalka ayaa carabka ku adkeeyey in Itoobiya ay ka baxayso xabsi juqraafiyeedka sanado badan ay ku jirtay, kadibna ay usii jeedo kor u qaadidda horumarka, nabadda iyo isku filnaanshaha dalka. Isla xafladdaas, taliyaha ciidanka badda Kendu Geesu ayaa sheegay in marinbadeedku aanu keliya ahayn arrin dhaqaale, balse wuxuu ku tilmaamay arrin ay ku jirto nolosha iyo badbaadada Itoobiya. Jenaraal Kendu wuxuu tilmaamay in rabitaanka Itoobiya uu yahay xaq aasaasi ah oo ay u leedahay inuu dalkeedu si xor ah u isticmaalo badihiisa, isagoo ku celiyay in ciidamada baddu ay diyaar u yihiin inay difaacaan danahaas. Waxa uu intaasi ku daray in Itoobiya ay raadinayso isku duubnida gobolka, iyada oo ku salaynaysa mabda' isla wadaagista marinada badda. Xafladan ayaa timid xilli Itoobiya ay dhaqan gelinayso istaraatiijiyad cusub oo heer qaran ah, iyadoo ku dadaalaysa inay ka gudubto ku tiirsanaanta hal marinbadeed oo kaliya, sida dekedda Jabuuti oo hadda gacanta ku haysa in ka badan 90% ganacsigeeda dibadda. Hadalladan ayaa kusoo beegmayay xilli xiisad dagaal ay ka jirto xuduudaha Itoobiya iyo Eritrea oo ku saabsan arrinta dekedda Casab oo ay Itoobiya danaynayso. Huude Maxamed, CBA.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.